Ugu yaraan 10 qof ayaa geeriyooday kadib markii ay cabbeen walxo ka samaysan dawada jeermiska disho ee loo isticmaalo gacmaha. Arrintani ayaa timid kadib markii la xidhay dukaamadii tuulo lagu iibiyo khamriga oo ku taala gobolka Andhra Pradesh ee dalka Hindiya. Tuulada Karachudu ayaa xayiraada la geliyey kadib markii laga helay kiisas badan oo la xidhiidha fayraska coronavirus. Taliyaha booliiska deegaanka arrintani ka dhacday oo lagu magacaabo Sindhathra Castle in dadka dhintay ay dawada jeermis dilaha ah ee lagu nadiifiyo gacmaha ku dareen biyo iyo cabitaano fudud. Waxyaabaha ay dadku cabbeen oo ka samaysan dhowr nooc ayay dadku bilaabeen inay cabbaan 10 maalmood ka hor. Taliyaha booliiska deegaankaasi waxa uu sheegay inay baadhayaan bal in nadiifiyaha ay ku jireen walxo kale oo sun ah, isagoo intaasi ku daray in baadhitaanno la xidhiidha dawadan loo diray dadka ku takhasusay waxyaabaha kiimikada ah si looga salgaadho waxa ay dhabtu tahay. Taliyaha booliiska deegaanku waxa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in qaar ka mida dadka qabatimay isticmaalka khamrigu ay markay gacmaha marsadaan dawada jeermis dilaha ah ku mirqaamaan, isagoo sheegay inaan khamriga la heli karin sababo la xidhiidha xayiraadaha lagu soo rogay, balse dawada gacmaha lagu nadiifiyo ee jeermiska disha ay fududahay sida lagu helo. Dowladda federaalka Hindiya waxa ay dib u furtay ganacsiyada badankoodii si looga hortago dhaqaala burbur ku yimaada dalkaasi. Horraantii toddobaadkan waxaa la shaaciyey in goobaha jimicsiga loo yaqaano yoogada iyo goobaha lagu ciyaaro loo oggolaan doono in dib loo furo, islamarkaana xayiraadaha laga qaadi doono dhaqdhaqaaqa alaabada iyo dadka. Si kastaba ha ahaatee, gobollo badan ayaa waxaa sii saarnaan doona xayiraadaha maadaama kiisaska cudurku ay soo badanayaan qaybo ka mida dalkaasi. Kiisaska la xaqiijiyey ee cudurka COVID-19 gobolka Andhra Pradesh oo ku yaala koonfurta Hindiya ayaa sare u kacay marka loo eego kiisaskii cudurka ee bishii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Hindiya waxa ay diiwaan gelisay in ka badan 55,000 oo kiisas cusub ah guud ahaan dalkaasi, kuwaasi oo lasoo wariyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, halka ay tirada dhimashaduna kor u kacday. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka SAAB. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.